Mudane madaxweyne, wasaaraddaas ciyaaruhu hawsheedii way gabtay. Wasaaradda ciyaaraha lagu celiyo wasaaradda hore uga tirsanayd ee waxbarashada. Kharashkaas waxa weeyaan sanadkii hore wuxuu ahaa $31,853. Sanadkan waxaa loogu talagalay $44,943. Halkee haddaba lacagtaasi martay? Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, bahda saxaafadda ugu horeysa Horn Cable TV. Walaal, maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo baahiyaha dhalinyarada ee gobolka Awdal, oo runtii aynu ognahay intii u dambeysay in xaalad xagga sportiska ah iyo runtii ay ka jirto garoonka Xaaji Daahir Stadium ee gobolka maxaa Awdal iyo sidoo kale naadiyada iyo kooxaha gobolka Awdal. Marka ugu horeysa horta dhalinyarta Somaliland xaq waxay u leeyihiin inay guud ahaan ay helaan xaq wada siman oo ay u siman yihiin sida ay u helayaan dhalinyarta kale ee caasimadda iyo gobollada kale ee Somaliland. Garoonka Xaaji Daahir Stadium waynu ogsoonnahay beryahanba inay ka taagan tahay dayactirkiisii iyo in dib loo dhiso, taasoo marka hore hortaanu ku dhaliilayno wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha siday u ilaalisay garoomada kale ee dalka inaanay garoonka u ilaalin, oo waayo garoonkaasi uu iska furnaa sida garoomada kale loo xakameeyey ee wakhtiga la ciyaaraya uun loo furayey in garoonka la ilaaway, taasina ay keentay in garoonkaasi uu dayacmo oo maxay ahayday burbur badan oo xaggii garoonka gudihiisa ay ku yimaadaan. Saas awgeed horta waxaa loo qorsheeyey oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu qorsheeyey miisaaniyad, miisaaniyaddaasoo qaabilsanayd dayactirka garoomada iyo dib u dhiskooda, lacag dhan $438,202. Lacagtaas waxaa loogu talagalay in garoomada dalka lagu dayactiro. Waa miisaaniyaddii 2023 bay ku jirtay. Waxaan leenahay halkay martay? Inta garoonka la doonayo in dib loo kabkabo, waxay ahayd in garoonka la dhiso, roog cusub la dhigo, garoomada kale la midkaa uu la mid noqdo, la kaantaroolo isagana maxay ahayday sidii loo kaantarooliyey garoomada kale ee dalka. Sidoo kale walaalayaal, waxaan ogsoonahay in kooxo ay ka jiraan heerka labaad, heerka saddexaad iyo heerka koowaada, sida ay uga jiraan kooxaha kale dalka ee gobollada kale, ugu horeyso caasimaddu. Waxaynu ogsoonahay in kooxahaasi ay ku ciyaaraan magacyada maxay ahayday wasaaradaha iyo magacyada hay'adaha kale, taasoo la siiyo lacag loo qoondeeyo. Dee waxaa nasiib daraa in naadiga ka ciyaaraya gobolka Awdal uu ka lacag hooseeyo naadiga ka ciyaaraya caasimadda Hargeysa. Inanka halkaa jooga 400,000 iyo 300,000 buu qaataa, inanka maxay ahayday caasimadda joogana milyan iyo dheeraad buu qaataa. Waxaan leenahay ha loo cadaalad sameeyo dhalinyarada, si maxay ahayday sinaansho ah wax ha u wada helaan, oo wasaaradda u ciyaarayaan ha uga wada helaan, maxay ahayday hay'addii kale uga ciyaarayaanna si sinaansho ha uga wada helaan. Taasi waa taa. Xidhiidhka kubadda cagta, waxaan ogsoonnahay muddadii 3da sano ahayd ee xidhiidhka kubadda cagtu ay xilka hayeen wax fiican bay u qabteen. Marka xaqiiq laga hadlo sportiska Somaliland, waxay qabteen maanta horyaalka gobolladoo dhan lagu hiranayo waxaa horseed u ahaa xidhiidhka maanta jooga. Waxaa nasiib darro ah in guddoomiye ku-xigeenkii xidhiidhka kubadda cagtu isagoo jooga garoonkii Xaaji Daahir Stadium ee gobolka Awdal inuu halkaa ka sheegay muddo 4 bilooda inaanay haynin lacagtii ay ku wadi lahaayeen maxay ahayday howlaha ciyaaraha, oo wax kharashaadii aanay soo gelinba ayuu halkaa ka sheegay. Saas awgeed taasi waxay noo caddaynaysaa oo halkan aanu leenahay kharashkan uu qaranku ugu talagalay miisaaniyadda ee sportiska halkeebay martay in shacabka loo caddeeya muhiima, khaasatan waaxda in xidhiidhka ciyaaraha loogu talagalay. Kharashkaas waxa weeyaan sanadkii hore wuxuu ahaa $31,853. Sanadkan waxaa loogu talagalay $44,943. Halkee haddaba lacagtaasi martay? Xidhiidhkiina waxaynu arkaynaa inay kharash la'aan ay leeyihiin howlihii, kharash la'aan baanu intaasoo dhan kusoo wadnay. Ma xidhiidhka ayaan maxay ahayday dee wax been ka sheegaya, mise wasaaradda ayaa maxay ahayday been sheegaysa? Shacabka ha loo caddeeyaanu leenahay taa. Waxaan ogsoonahay in xeerka in maxay ahayday wasaaradda ciyaaruhu qaranka Somaliland uu kaga baxo dakhli badan, oo ugu horeyso mashruuca dhinaca ciyaaraha ee ah howl socodsiintii ciyaaraha, lacag dhan 589,800.
$87 ayaa waxaa loogu talagalay sanadkii 2022. Sanadkan 2023 5,042,680 iyo 96. Bal haddaba lacagta farqigeedu intaa uu marayo 5,042,696da ee loogu talagalay in ciyaaraha howlahooda lagu qabto halkay mareen? Waayo waxaynu arkaynaa in guud ahaan dalkii oo dhan la leeyahay ciyaarihii maxay ahayd waxay u istaagayaan lacag la'aan, qarankana waxa ku socota lacagta intaa leegay sanad walba uu ka baxaa miisaaniyaddiisa. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, markaan aragnay miisaaniyadda intaa leeg ee loo qoondeeyey ciyaaraha, markaan aragnay kharashaadka intaa leeg ee loo qoondeeyey xidhiidhkii sportska ee aanu helin, waxaan leeyahay wasaaradda ciyaaraha ha lagu celiyo wasaaradda hore uga tirsanayd ee waxbarashada, ee ahayd wasaaradda waxbarashada, dhallinyarada iyo sportiska. Dhallinyartana iskuullada ha lagu tababaro, waayo lacagtaa ay naga baxaysaa dee meel ay ku baxaysa ma arkayno. Qaranka wax kale wax faa'iidii u tari lahayd. Marka waxaan leenahay mudane madaxweyne, wasaaraddaas ciyaaruhu hawsheedii way gabtay, taasaana iyo xaqiiqa. Sidoo kale waxaan leeyahay walaalayaal, guud ahaan dhallinyarta Somaliland, aanu ilaalino horumarka qarankeenna, aanu ilaalino wadajirkeenna, aanu ilaalino isku duubnideenna. Qarankeenna waynu ognahay halkii laga soo bilaabay, iminkana halku marayo waynu arkaynaa. Taasi waxay ku timid mar kasta qof kastaaba halkuu joogo inuu sii dhaqaajiyo. Waxaan leenahay niyad jabina, insha Allah horumarkaa horumar ka ballaadhan baynu gaari doonaa.